Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkeennii Waad Riyootee Runtu Waa Maxay, qaybtii saddexaad. Xalqadanina waa xalqadii lixaad. Ilahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaynu yar ka soo waramnay hordhac intaynaan u gudagelin emailadii aad soo dirteen ama su-aalihii aad ina soo weydiiseen, hadday tahay tu waraaqa iyo hadday tahay tu emaila iyo hadday tahay tu afkaba la iska soo weydiiyey. Insha Allahu tacaala xalqadda dambe laga bilowbo toddobaad ayaynu bilowbi doonaa insha Allahu tacala, bal wixii su-aalaha ayaynu ka jawaabno haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo, bixawli illahi wa quwatih. Waxyaalahan shalay ballan qaadnay waxaa ka mid ah inaynu bal sheegno riyooyinka ugu muhiimsan ee la iska wareysto. Waxaa had iyo jeer waraaqaha aada ugu jira riyada guurka ku saabsan. Gabdho ama habluhu ay soo direen ama ragga laftirkoodu waynu ka haynaa imeelo inta badan guur ku saabsan. Marka waxaynu sheegi doonaa dhowr calaamadood oo fasiraadeedu ay noqonayso guurka dee aada laysu weydiinayo. Kow, hadduu qofku ku riyoodo macmacaan, chocolate, ama haddii mustacaan keegaga iyo waxyaalaha haddii aroos shushumo iyo waxyaalaha aroosyada lagu cuno, xalwad wixii lamida, xalaawadha, waxyaalaha iyo kuwa Carabta kadalika, hadday tahay kunaafa iyo basbuuse iyo wixii lamida, taasi calaamad waxyaalaha lagu fasiro guurka ayay ka mid tahay. Saynu ognahay, riyooyinka 90 daqiiqadood qofku markuu hurdo ayay riyooyinku biloobayaan inay ka dhex guuxaan maskaxda qofka baniaadamka. Qaybina waa qayb riyo wanaagsan oo qurux badan oo qofka baniaadamka ku raaxaysanayo ama uu jeclaysanayo. Qaybina waxa weeyaan waa qayb dee culays qofka baniaadamka saarta. Marka riyooyinka guurku ama calaamadahoodaasi waa calaamado wanaagsan. Waxyaalaha lagu fasiro guurka waxaa ka mid ah qofka dumarka inay xidhan tahay dahab ama diamond ama waxyaalahan ay dumarku isku qurxiyaan. Inanta wuxuu yahay calaamad guur. Qur-aanka kariimka oo la arko, qur-aankaasi wuxuu calaamad u yahay meher la ismehersanayo. Marka waa guurkii uun, gurigii Ilaahay subxaana watacaala oo xajkiisa la tegayo ama la cimraysanayo ama gurigii lagu dawaafayo ama xajkii loo dhaqaaqayo. Kadalika sariir weyn oo goglan oo la qurxiyey, sariirtaa laftirkeedu waxay calaamad iyada laftirkeedu ay u tahay, calaamad bay u tahay guurka ama in aroos meesha kasoo dhow yahay. Inanta oo ku riyooto toob cad ama dukhladda ay xidhan tahay, toobkii caddaa ee dukhladda la xidhan jiray, ama mujtamac weliba dharka uu ugu talagalo ee aroosaduhu inay xidhaan, intaasoo dhim calaamad bay noqon kartaa. Inantu haddii ay kabo hadii jeer ku riyooto iyadoo kabo xidhanaysa ama iska saaraysa, marar badan calaamad buu yahay guurka ama arooska. Geerida, qofka hadduu dhalinyaro yahay, uu single yahay, aan weli guursanin oo aczab yahay, geeridaasi culamada bari waxay ku fasiraan, waxay dhahdaan alintiqaalu ila alqafas adahabi, qofku inuu u gelayo meeshii keejkii ama maqsinkii lagu xidhayey. Maqsinka lagu xidhayna waxay ka wadaan yani waa xidhitaankii ku saabsanayd meherka labada qof la isugu xidhayo ee guurka ah. Kadalika waxyaalaha lagu fasiro arooska waxaa ka mid ah jannada qofka ku riyoodo isagoo gelaya oo ku arka jannada. Haddii qofku jannada uu sidaa ugu riyoodo, calaamad guurna ay soo dhowdahay oo ninkii single yahay oo dayda yahay ama inantii aan weli lasoo doonin, weli aan la mehersanin oo meher lagu xidhin, calaamad waxay u tahay guur wanaagsan iyo nolol fiican. Kadalika waxyaalaha lagu fasiro guurka waxaa ka mid ah inantu inay dayaxa ku riyooto. Dayaxina marka waa ninkeedii weeyaan, waxaanay caddaynaysaa inay guursan doonto qof makaanad mujtamaca ku leh oo yani qof magac iyo maaragtay maamuus mujtamaca dhexdiisa ku leh. Sidaas si leeg waxyaalaha guurka lagu fasiro waxaa ka mid ah qofku isagoo ku riyooday inuu dhul beerayo. Beertaasuu beeraya waxa weeye waa gurigiisii cusbaa ayuu beerayaa, ayay qolooyinka mufasiriintu xaggaasay taana u weeciyaan.
Aragtida biyaha, biyo meel ka soo da'aya ama biyo xidheen meel ah ama meel ay biyo fadhiyaan, taa laftarkeeda waxa weeyaan guurka waxyaala lagu fasiray ay ka mid tahay. Kadalika waxyaalaha calaamadaha lagu fasiro guurka waxaa ka mid ah inantu inay taaj xidhan tahay oo taaj jawaahir iyo maaragtay waxyaala qaaliya ay ka laalaadaan. Taasi waxay caddaynaysaa in guur soo dhow yahay. Kadalika inanka ama inanta inta badan haday ku riyoodaan iyagoo timir cunaya, taasi laftirkeedu calaamad bay u tahay timirtaa la cunaya ama inanku dhadhaminaya ama inantu dhadhaminayso. Markuu dee uu kuu sheego riyada, yani waxay qaraa-inta ay ka mid tahay. Kalaan sameeyey kaar dabeetana timir baan cunay. Qofkii baad weydiinaysa, xaas ma leedahay? May. Hamad guur ma ku jirta? Haa. Waxaa leeyahay waxa laga yaaba marka insha Allahu tacala arooskaagu inuu dhow yahay. Sidaas si leeg haddii ehelkii iyo qaraabadii oo meel wada fadhiya oo masalan ama wax wada cunaya ama dee macmacaan cunaya oo ehelkii dee labisan yihiin oo ay meel fadhiyaan oo dee farxadii meesha ay ka jirto, taa laftirkeedu wuxuu caddaynaya inuu yahay in guur meesha uu ka soo dhow yahay, ama xagga inanta ha noqdo ama xagga inanka ama xagga inanta kood ba ha noqdo. Kadalika guur qofku uu ka guurayo gurigiisa, uu u baxayo guri kale oo cusub, uu ka baxayo gurigiisii uu deganaa, taa laftirkeedu calaamadaha ayay ka mid tahay in qofku uu guuro oo guri cusub galo. Waxa weeyaan qofkaasi wuxuu socdaa noloshiisii cusbayd ee guurka ama meherka lagu xidhayay ka horreeyey. Sidaas leeg qaruuradaha iyo waxyaalaha glassiska iyo waxyaalaha la iska dhex arka laftirkoodu calaamad bay guurka u yihiin. Inantu hadday libaax ku aragta riyada, marmar waxaa lagu fasiraa inay tahay nin xoog weyn ama mujtamaca dhexdiisa dhaqaale iyo power iyo maaragtay iyo xoog ku leh inay guursanayso. Sidaas leeg hadday inanka ama inanto guurdooni ay ku riyoodaan iyagoo baasaboorkoodii sita oo fiisana loogu dhufanayo, taasi waxay caddaynaysaa laftirkeeda inay noloshii dukhuulka ama khuruujka loogu dhuftay in noloshii guurka ee cusbayd ay gelayaan. Inantu ama inanku haddii uu ku riyoodo hada jeer isagoo muraayadda isku egeegaya oo kol xaggan ka dhaafaya muraayadda, kol xaggan ka eegaya, waana calaamadaha dadka ugu badan bay tahay. Calaamadaas taasi waxay calaamad laftirkeedu u tahay guurka ay calaamad u tahay. Taa tii macmacaankana iyadana waynu sheegnay. Marka calaamadahaasi waxay ka mid yihiin calaamadaha ugu badan ee qofka bani aadamkii marka uu yani calaamadaha uu arko la odhan karo wallahi arrintaasi guur bay ku saabsantay. Aad iyo aad bay laysu soo weydiiyaa, guur baan u diyaar garoobayaa, waxyaalahan waan ku riyooday, ama waxaanay qof single oon weli guursanin, calaamadahana taana waan arkay, taana waan arkay, maxay u badan tahay? Marka waxaa laga yaabaa dee in culamada in badan ay ugu fasirayaan guur inay ugu fasirayaan. Riyada marka la fasirayo, habeen dambe insha Allah biloobi doonaa su'aalihii. Waxa weeyaan aadaab bay leedahay riyadu. Walidaalika Imaam Malik, sida Ibn Cabdilbar Tamhiidka ku sheegayo, uu ka soo xigsanayo ninka la Qurtubina tafsiirkiisa uu ku fasirayo, wuxuu sheegay waxaa lagu yidhi qof walba, Imaam Malik ow, qof waliba dee miyuu isku dayi karaa riyada fasiraadeeda? Dabeetna wuxuu ku jawaabo ku yidhi arru'ya, wuxuu ku yidhi ma nebinimadii baa lagu ciyaaraya? Wuxuu ku yidhi waa riyadu waa qeyb nebinimada ka mid ah, marka in la farageliyo iyadoon aqoon loo lahayn ma banaana ayuu yidhi. Tallaabooyinka la qaadayo ee qofka baniadamka wax fasiraya ay tahay ama inuu hoos ka yidhaahdo ama uu ku dhawaaqo ama uu sameeyo, waxa weeyaan wuxuu horta marka riyada qofka loo weydiiye loo sheego, wuxuu leeyahay Ilaahay khayr ha inooga dhigo, sharna Ilaahay cadowgeeda ha uga dhigo. Ilaahay riyada aadina weydiisay khayr ha inooga dhigo, dadkii cadowgeynoo ahaana Ilaahay subxana watacaala shar ha uga dhigo. Arrinta labaad ee qofka baniadamka ku tallaabsanaya waxa weeyaan an yuxsina alistimaaca ila ru'ya, qofka baniadamka inuu dhuuxo, uu si fiican u dhegeysto. Hadday tahay warqad la soo qorayna inuu si fiican u akhriyo oo maaragtay waqti siiyo ayaa muhiima. Ta saddexaad, saynu sheegnayba, inuu ku fasiro sida ugu fiican ee ugu macquulsan ee lagu fasiri karayo riyo, in qofka baniadamkii uu isku dayo inuu riyada taa ku fasiro. Qofka wax fasiraya inuu cibaadaadkiisa isku dayo inay dee baniadamku waa daciife, haddana inuu qofku dadaalo in cibaadaadkiisa iyo taqwadiisa iyo daacaadkiisu iyo dee qof maaragtay toosan inuu isku dayo intii karaankiisa inuu noqdo. Kadalika waxaa qofka looga baahanya mucabirka inuu kitaabka Ilaahi subxaana watacaala xafidsanaado oo qur-aanka xifdiyo, in sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax badan ka xafidsan yahay, wax badan uu ka garanayo. Luqadaas wax ku fasiray hadduu wax ka garanayo waa muhiim. Xagga maamaaha iyo gabayada iyo waxaas laftirkeeda waxyaala badan bay ka caawinaysaa. Luqadda laftirkeeda dhadhankeeda wax badan buu qofka bani aadamka uu ka caawinaya. Kadalika waxyaalaha looga baahan yahay qofka waxaa ka mid ah wax fasiraya inuu qofku noqdo qof wax astur ah, oonu noqdin qof wax fadeexadaynaya. War maydaan maqal hebel, haa, xalay wuxuu ku riyooday caynkaasoo dee caynkaas caynkaasa ku dhacaya, ama heblaayo haa saa saas ku riyootayoo Dee ninkeedii baaba furaya baaba laga yaabaayo. Waxaan ugu fasirnay riyadii in halkaa maarata dagaal iyo dhibaato iyo musiiba ama mashaqo ay ka soo socoto. Taa qofka biniadamka iska ilaaliyo. Waxaweyaan riyada qofku ku weydiiyey, weliba dadka dee iminka imeelaaba lasoo diray, qofkii la garan maaye, riyada weliba si gaara qofku face to face, wejiga weji to weji uu ku weydiiyo, waa ammaano weeyaan Ilahi subxana wa tacala hortii. Inaad amaanada haddii ay wax khaldan ama wax qalloocan ama wax ceebi ay ku jirto, in maaragtay aan arrintaasi qofka biniadamka kaa dhaafin oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga cabsoodo inaanu maaragtay arrintaa waxba ka sheegin. Arrin aad iyo aad muhiim oo weeyaan. Walidaalik culimadu waxay idhahdaan qofka wax fasiraya waa dhakhtarka oo kale. Qofka wax fasiraya waa dhakhtarka oo kale. Dhakhtarka waa idinka arkay, weliba dhakhtar yidhi ninkaasi xanuunkaasuu qabaa iyo kanuu qabaa may jirtaa? Dadku koomusiinaya, operation qalitaan buu samaynaya, wax badan buu qabanaya, ceeb badan iyo dhibaato badan buu arkaya. Ilahay ceebta oo dhan asture. Marka waxa weeyaan qofka wax fasiraya laftarkiisu hadduu hawshaa galo waa inuu ammaanadeedii lahaadaa, uu qofka weydiiyo wax wixii uu ka garanaya si fiican ugu jawaabaa, halkaa tagto sheekada bartaa ku ilaabaa. Tusaale qofku wuu soo qaadan karaya, laakiin isagoon qofkii sheegin sheekadii ciddii ku socotay aan sheegin, dadka dhageysanayaana aanay ka dareemin qofka laga wadaa sheekadan inuu qofka yahay. Inta hadduu la yimaado qofku sheekadii wuu ka warrami karaya. Beri baa saa la soo weydiiyey, saa saasaa lagu jawaabay. Waxyaalaha la kala faa'iidaystay dad experience-ka ama khibradda ay dadku israafsiistaan ayay arrinta taasi ka mid tahay. Sidaas si leeg waxaa ka mid ah marka waxaanu caddaynay in qofka baniadamka dee asturo ceebta iyo asturo. Waxaa taa insha Allahu tacala inoogu xiga in qofka biniaadamkii dadku riyada u fasirayo. Waxaanaynu leenahay qofku waa in information laga helaa. Waxay dadka wax u fasiraysid waa inaad kala ogaataa ninka madaxweynaha ama ninka boqorka ee waddanka haysta iyo dadka raciyadda ah ee dee shicibka ah isku si uguma fasiraysid. Isla riyadii baan isku si ugu fasirayn. Markaad ogaato ninkan inuu madax yahay, uu madaxweyne yahay ama uu wasiir yahay, ama markaad ogaato ninkan inuu yahay qof shicib oo caadi oo dee maaragtay iska ama ganacsada ama wixii lamid ah, biikhtilaafi asxaabiha, dadku sida asxaabtan riyada ku riyooday siday u kala gedisan yihiin bay riyada fasiraadeeduna ay u kala gedisnaanaysaa. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Kadalika ta waxaa ka mid ah inuu qofku Ilahay u mahadnaqo oo isku dayo uu fadligana Ilahay u celiyo. Wallahu aclam baad oranaysaa. Wallahu aclam, riyadu saa saas haday tahay laga yaaba inay saa noqoto, Ilahay baana og, Ilahay baa og. Waa inaad fadliga Ilahay u celisaa, waayo qofka baniadamka waa daciif, wax allaalayo wuxuu garanaya haba yaraatee ma jirto. Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi: "Rabbi qad aataytanii," buu yidhi, "min almulk wacallamtanii min taawiil alxadiid." Rabbigayow, boqortooyana waad i siisay, sidii loo taawiilinayay xadiidta iyo riyooyinka iyo sheekooyinkaana waad i bartay. Marka Ilahay buu subxana watacaala u mahad celinaya oo nimcada Ilaahay subxana watacaala uu siiyey Ilaahay buu jala wacalaa uu celinaya. Riyadu kadalika markaa lagu sheego waa inaad xagga khayrka u fasirtaa. Hadday riyadaasi shar tahay, inaad isku daydid intaad kari karaysid inaad ka meeraysato ood isku daydid sidii ugu fiicnayd ugu macquulsanayd inaad fasiraadeedii aad eegto. Kadalika inuu qofku dee aanu jasmin ama aanu odhanin waa sidaa, saasaad ku riyootay, ha waxba waad guursanaysaa, saasaad ku riyootay, ha waad safraysaa, inaad saa tiraahid maaha. Wallahu aclam baa laleeyahy. Waxaad oranaysaa: idaa sadaqat ru'yaak, riyadaasi hadday run noqoto waxay u badantay inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay noqoto. Culamada beri waxay dhahdaan xilliga ugu fiican riyada laga sheekeeya ama laysu fasiraa, xilliyada ugu fiican waxaa kow ka ah buu yidhahdaa salaada subax kadib. Waa markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada intuu soo jeesto uu odhan jiray: "Qof idinka idinka midi wax riyaa ma ku riyooday?" Waayo waxay yidhahdeen qofka biniadamka maskaxdiisi waa saafiya, hurduu ka dhargay, uu ka soo toosay, wax shawisho ma leh. Kii wax fasiraya laftarkiisii waa nin qof nafis oo nebigu waa kadib markuu soo jeestay diyaarka u ahaa inuu u fasiro. Markaa waqtiyada ugu fiican ee laisu fasiri karaa waxa weeyaan waqtiga salaada subax ayaa ugu wanaagsan oo ugu mudan in qofka bini aadamkii fasiraadda uu maaragtay waqtiga u geliyo. Taa waxaa inoo soo raacaa arrin maan xalay tolmalaan ilaabay oo ku saabsan marka wax la fasirayo waxaa la eegayaa. Markan aan leeyahay xayeysiiska maalintii hore, waa maalmihii dee aan xayeysiiska Ramadaan ka hor waxyaalaha aan ku soo daray waxaa ka mid ah qofku hadduu alku ka shaqeeyo ama hadduu shaqeeyo ha soo sheego. Waayo shaqadu si gaara qofka riyada fasiraya waxyaalo fara badan bay ka caawinaysaa dadku. Waxa weeyaan arsaaqda iyo macaayishta iyo nolosha way kala gedisan tahay. Tusaale haddaan idin siiyo, dadka kuuga ah ama kuugyada ah ee makhaayadaha ka shaqeeya, cuntada kariya, waxa weeye marwalba waxaad arkaysaa inay xidhan yihiin dhar uskaga oo dee tamaandhadii iyo baastadii iyo wixii uu karinayay, wixii uu isku dallacayay iyo wixii uu isku xawaasheynayayba maaragtay kaga dhacdhacaya dee koleyba dharka ama bahashan cadcad ee baaldooga ee laga dul xidho hadday tahay. Riyadaasi marka qofka ku yimaado ku weydiinaya uu noqdo qof kuuga ood riyadiisu ay ku jirto dee inuu qofkaasi dhar noocaasa xidhnayo uskaga.
Oon fiicnayn oo nadiif ahayn, marka waxaad ugu fasiraysaa fiicnaan, waayo waxay ku caddaynaysaa qofku mar hadduu kugiyey oo uska gelin dharkii ka buuxo, qofkaasi shaqadiisu si fiican bay ugu socotaa, arsaaqadiisa iyo arrintiisu meel fiican bay maraysaa. Laakiin qofkaan kuga ahayn, ama macalinka ah ama dhakhtarka ah ama looyarka ah ama masala meherad leh ama baalka ganacsada ah, waxa weeyaan markaad riyadiisa ay ku jirto dhar inuu xidhnaa bahdilan ama dhar uskaga ama dhar aan kaawadaysnayn, xagga toos waxaa xagga laga fakerayaa riyadaas qoladaa riyo xun bay u tahay. Waayo dadka dhakhtarka iyo looyarka iyo macalinku dee waxaa loo arsaaqadooda waxay ku jirtaa dhar nadiifa oo ama suur ha noqoto ama dhar kale ha noqoto, dhar nadiifa oo udgoon oo wanaagsan ayay noqotaa. Marka ogaanshaha la ogaanayo qofka bini aadamkii shaqadu ka shaqaynaya door weyn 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 bay ka ciyaaraysaa. Taana arrintan inaan xalay toolan ilaabay ayaan u malaynaya. Kadalika dadka bini aadamka diintooda, inkasta inagu muslim nahay, laakiin dad baaba dee u furtay riyooyinka oo dee meel cid walba u fasiraya riyooyinka, muslimka iyo gaalka iyo yahuudiga iyo kiristanka iyo mid walba u imanaya. Raggaasi waa inay ogaadaan markaa dee diintu waxyaalaha xaaraantinimaynayso. Sidaan ognahay Yuhuudda oo kale dee ma cunaan hilibka, waynu ognahay Yuhuudda ma cunto hilibka geela, ma cunaan. Marka fasiraadda hilib geela isagoo cunaya ama hilib geela la mucaamaloonaya dee si kale loogu fasiraya. Qolooyinkii Yuunaanta ahaa digaaga ma cunaan, si kale loogu fasiraya. Hindidii waxa weeyaan lo'da shaqo kuma laha, waa loo fasiraya. Zinadii adduunka o dhan waa ka xaaraan, laakiin qabiilado ama guruubyo ka mida Hindiya qofka dumarka Ilahay bay ugu dhawaataa inay zinaysato oo nin aan ninkeedii ahayn ay la zinaysato. Marka qolooyinka laftirkeedu fasiraadoodu door bay ciyaaraysaa. Qolooyinkan dabcaabudka ama majuusta loo yaqaano si gaaraba iyaga laftirkoodu arrimahaasi ay u saameynayaan. Marka ogaanshahaad ogaanaysid qolo walba iyo arrintoodu arrin sahlan maaha. Marka taasina iyada laftirkeedu in la ogaado oo laga warhayo aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan in yar sharxaya 5ta daqiiqa inooga hadhay, 5 daqiiqa, 6 daqiiqa inooga hadhay xalqadan, 30ka ama 40ka riyo ee ugu caansan ee dadka baniaadamka ay isweydiiyaan. Kulley su-aalana way inoogu iman doontaa. Iminka waynu yaro dul maraynaa daqiiqadaha soo socda haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka hadday su-aalaha qayb ka midna ay timaado xaggan iyadana insha Allah marka mar labaad ku soo celin. Riyada Nabiga calayhi salaatu wasalaam hada jeer waxaynu ku fasirnaa khayrka iyo qofka in xaajaad iyo dhibaatooyin ka taagan xag gurigiisa ama noloshiisa ama qoyskiisa in Ilaahay fudaydinayo. Umusha waa ilmo bushaaro iyo arrin iyo khabar fiican oo wanaagsan. Waxyaalaha la cunay khudaarka iyo fruutka iyo vegetableka iyo waxaa loo yaqaano waxa weeyaan waa calaamad khayr leh ama bushaaro wanaagsan weeyaan. Khamrigoo la cabayo waxa weeyaan qofkaasi caqligiisa iyo caatifadiisa wax dhibaata ka dhaxaysa, qofkaasi jacayl iyo kalgacayl ayuu qof kale uu hayaa ayay u badan tahay. Malabku waa shifo caafimaada oo Ilaahi subxaana watacaala caafimaad ahaan ugu talagalay. Kadalika bisadaha ama maaragtay mukulaalka la yidhahdo Soomaalida kabadha yidhahdaan bisaduhu waxa weeyaan waa pressure, waa waxa weeye waa nafsiyan qofkaasi shayaadiintii baa ka shaqaysay, shaydaan baa ku sallidan qofkaasoo kale. Jira waxaa la yidhahdaa waxaad badsataa adkaarta iyo ruqyada sharciga, adkaarta saddexda qulwale, aayat kursi, ruqyada sharciga kulli waaynu wada haynaa. Qofka baniaadamkii had iyo jeer horta qofka baniaadamkii inuu ruqyada xaafidsanaado weeyaan. Buugga yare Xusul Muslimka oo af Soomaali xitaa lainoogu turjumay, Ilahay ninkii turjumay khayr ka siiye, inaynu kitaab ka haysano weeyaan. Inaad ruqyada akhrisatid maalinta maaragtay fajarka iyo maqribkana, qofku inuu adkaarta akhristo arrin aad iyo aad muhiim ah weeyaan. Ilahi subxana watacaala sharka xaasidka, sharka jinka, ka insiga, dhibaato dhan baa Ilahay subxana watacaala kaaga badbaadinaya. Marka qofka baniaadamka inuu arrimaha ka warhaya waa mid muhiima weeyaan. Dharka waxa kaba qofkaba xidhanaya waa sarrayn ama guur weeyaan, saanu soo sheegnay. Cadarka waa wax udgoon, waa khabar ama war wanaagsan weeyaan. Ilmo yar waa bushaaro, waa bushaaro wanaagsan oo war fiican ku saabsan. Dadka meydka adduunyada usoo noqonaya waa mansilad sare iyo darajo sare qofka meydkaasi uu helayo. Boqorada lagu riyoodaa waa mansib ama yani xil qofkaasi helayo ama munaasabad farxad loo qofkaasi helayo. Cirka oo lagu riyoodaa waa dacwad la aqbalay oo Ilaahay subxana watacaala aqbalay. Timirtii waa arrin Ilaahay fududeeyey. Manaabirtii oo cirka taala, mimbar cirka ka dhisan, waxa weeye waa dacwad Ilaahay aqbalay. Eedaanku waa war qofkaa war fiican baa usoo socda weeyaan. Ilkaho qofka ka dhaca, ilkaha marmar de waxa weeyaan dadka qaraabada tihiin ayaa lagu fasiraa. Marmar waxaa lagu fasiraa guur ama qof guur gelaya ama inan doonay, laakiin cilaaqadaasi cilaaqada inta badan najaxaysa maaha. Nin iyo naagis khiyaameeyey waxay taasi caddaynaysaa in dhibaato raximka dhibaato badan kala gaadhayso. Qofka haddii uu cawrada qof meyita cawradiisii uu ku riyoodo waa dulmi ka dhacay Dhaxalkii la qaybinayey, taas su-aalo badan baa kasoo halkan ka yimid. Waxa weye waa dulmi ka dhacay xaggii dhaxalka iyo qaybintii dhaxalka, ama waxa weeyaan qofka meydka ah deyn baa lagu leeyahay oo ay tahay laga bixiyo, ama deyn baa lagu leeyahay, ama dhaxalkii baa si xun loo qaybiyo, ay tahay dhaxalkii in dib loogu noqdo oo sheekhii lagu noqdo maaragtay qaybiyey. Inantaan xaaska lahayn ee guur ku riyoota oo ku riyoota inay guursatay, waxa weeye inantaasi waxa weeyaan shaqay deydayeysaa ama arrin culays oo meelkay taallay baa Ilaahay subxana watacaala uu u fudaydinaya. Arrin culaysa oo jirtay baa Ilaahay subxana watacaala u fudaydinaya. Sidaas ayga waa saaxiib xun weeyaan oo dhibaato badan. Kaadida, akramakum Allah, waxa weeyaan qofka xaajo iyo dhibaato jirtay baa Ilaahay subxaana watacaala bacda alcusri yusra Ilaahay uu fudaydinaya. Kacbada hadduu qofka ku riyoodo waa hooyada weeyaan. Masaska iyo afaacida iyo waxyaalahan dhulka dhex carara haddii lagu riyoodo waa shaydaankii qofka baniaadamka haddaba socda oo ay tahay adkaarta inuu qofka baniaadamka uu badsado. Maxaynu ku daraa? Furitaanka waa hami qofkaa zuulay, qofka hadday ku riyootay in la furay ama ninkii naagtiisii furay, waa hami oo Ilaahay subxana wataala ka kaxeeyey, waa faraj oo Ilaahay subxana watacaala uu soo wado weeyaan. Xajarul Aswad, xajar aswadka Maka Kacbada ku yaala, waxa weeyaan arrin la sugayo oo iyo duco Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalay weeyaan. Waxaan u malaynayaa waqtigii waa iska gebagebo, wax badan inooma harsana. Insha Allahu tacala xalqadda habeen dambe laga biloobo waxaynu ka sheekayn doonaa, aynu ka warrami doonaa waraaqihii emailadii baynu insha Allahu tacaala xabad xabad u geli doonaa, siday u kala muhiimsan yihiin baynu insha Allahu tacala u geli doonaa. Ilahay waxaan ka baryayaa khayr adduunya, khayr aakhiro, in Ilahay subxana wataala khayrkeena waafajiyo. Ilahay subxaanahu watacaala dhammaanteenba jazaa'i fiican inaga siiyo Ramadaanta, inaga aqbalo soonka, inaga aqbalo salaada, inaga aqbalo qiyaamka, inaga aqbalo ducada, inaga aqbalo sadaqada aynu Ilahay subxana watacaala ka baryaynaa. Khayr badan baan dhammaantiin baan idin rajaynayaa. Waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?